Halkani aad arkaysaan markii hore waxa ay ahayd guri ay degganaayeen qoys danyar ah oo ka kooban laba waalid iyo shan carruur ah oo ay dhaleen, laakiin iminka waa bannaan kadib markii uu ka gubtay hoygii ay geli jireen, waxaana ay gebi ahaanba maanta ka faramaran yihiin hu iyo hanti wixii ay haysteenba. Qoyskani, iyada oo ay markii horeba ay xaaladooda nololeed aad u liidatay, ayaa haddana waxaa ku habsaday masiibadani. Marwe Khadra Maxamed Arbe oo ah hooyada dhashay qoyskani uu ka gubtay gurigu ayaa telefishinka caalamiga ah ee Star TV uga warantay xaaladooda nololeed, waxaana ay u sheegtay in hu iyo hantiba wixii ay haysteen ay ka qaawan yihiin maanta, bacadka iyo dhaxantana ay u hoydaan iyada iyo carruurteeduba, waxaana ay ummadda islaamka ah dhammaantoodba ka codsatay in laga soo caawiyo masiibadani alla keenka ah ee ku habsatay.
Magacaygu waa Khadre Maxamed Arbe. Waxaan geli jiray buulkaayar, walaalo. Maryahaygi waxaan huwananay baradii oo dhawataas way iga gubatay, waaba darkasi, walaalo. Shan ciyaalan haystaa. Ka igu weyni waa, maxay ahaydey, 11 jir. Waxalla waxaan meelaan gallaya, meelaan seexanayo, meel baratoona ma haysano. Dee waa kaa gurigaygna anigoo ka maqan buu gubtay. Waxa la wax gubayna lama garanayo. Gurigaygna waa kaa ololay, barana ma haysano. Markaas waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadkeena, waxaan ka codsanaya inay na caawiyaan oo ay walaalna siiyaan wax. Odayguna waa bilaa camal, wax alla wuxuu ka shaqeeya ma jirto. Dee waad arkay shantaa ciyaala, meel alla meelhan la galla ma haysano. Buulka heer baanu gallaa, waxba ma haysano. Adiga arkayaba baradayda iyo halkayga hangalay inay gubatay. Markaa ka codsanaya anigana inay waxay soo caawiyaan oo waxay siiyaan. Waxaan xidha ma hayo, waxay huwadaan toona ma haystaan. Wixii wax lagu cunaya, wixii lagu seexanaya, wixii la huwanaya, wixii oo dhanba way ku gubteen. Ummadda islaamka meel kastay joogtaan waxaan ka codsanayaa inay wax igu soo taraan, wax igu soo caawiyaan bilaha khayrka le Rabadaan. Bacadkaasi ciyaalkaasi ii yaalaan. Wax alla wax reerkayguna waxba iguma dhaamaan, waxbana ma haysto. Ninkayguna waa bilaa camal, shantaa ciyaalaan haystaa.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley.